Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaq iyo xasuuq xoogan oo laga soo sheegayo deegaano ay kamid tahay Hawaase ee dalka Ethiopia, iyadoo halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. Tegitaanka saraakiisha Midowga Afrika iyo kuwa kale ee gobolka ee ku qulqulay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho iyo warar ku saabsan ku meegaaran, gaar ahaan wadahadalsiinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Iran waxa ay ku wiirsatay dalka Britain iyadoo u soo dirtay muuqaal muujinaya sida ay u bahdishay islamarkaana ay ula wareegtay markabkoodii ay cirka iyo baddaba kasoo weerareen, hayo halka Britain ay ka digayso in ay ka fekerayso tallaabooyinkii qaadi lahayd. Qodobadaas iyo kuwa kale daawada ay ku maqli doontaan. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan idiin haynaa falanqeyn gaar ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan ama u dhaxaysa dhulka Soomaalida ama xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya hadeerta kusoo korodhay ee ugu dambaysa arrintan wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Arrintaasi waa iskor taagi doonaa. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa markaasi weerihii ugu dambeeyey iyo wacaalihii ugu dambeeyey la isdhaafsaday, suurtagalnimada wadahadallo dhaca iyo weliba waxyaalaha loo lagama maarmaanka ah in la suubiyo ka hor inta aan wax kale la qaban. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 21-kii bishii July 2019, waa maalinimo Axad oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Shirkadda British Airways ee dalka Britania ama shirkadda duulimaadka dhinaca Britain ugu weyn ayaa joojisay muddo 7 maalmood ah in ay tagto dalka Masar. Shirkadda war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay kadib markii ogaadeen xogo dhinaca amni kharbudid ah oo ah in weeraro dhinaca hawada ah oo argagixiso ay ka dhici karaan ama lagu beegsan karo ayaa British Airways ayaa lagu joojiyey ayaa la duulimaadadii ay ku tegi jirtay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar ee dalkaasi Masaarida iyo magaalooyinka kale ay ka mid tahay magaalada Sharm al-Sheikh. Warka qoraalka ay soo saartay shirkadda British Airways ayaa wuxuu ka dambeeyey saacado ka hor markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain iyo wasaaradda dhinaca u qaabilsan xafiiska markaasi arrimaha dalalka barwaaqo sooranka ay u sheegeen dadka muwaadiniinta ee reer Britania inay ka fiirsadaan inay u dhoofaan dalka Masar, kadib markii la helay xogo dhinaca weeraro argagixiso, suurtagalnimo weeraro argagixiso oo ka dhaca dalkaasi Masaarida. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn dalka Masar ee Lufthansa ayaa iyaduna goor sii horeysay sheegtay in ay ka noqotay go'aan ay ku gaadhay inay joojiso dhammaan duulimaadadii ay ku tegi jirtay dalka Masar. Lufthansa oo Jarmalka shirkadda ugu weyn dhinaca diyaaraadka waxa iyadu ay sheegtay inay taa uga gol leedahay in ay la hubiyey aysan jirin khatar baahsan, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa waxa ay ka mahadisay go'aanka British Airways qaadatay, taasoo ay muddo 7 casho ah ay sheegeen inaysan u duuli doonin dalka Masar. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Dalka Ethiopia ayaa waxaa jira wararkii ugu dambeeyay ee sheegaya markaasi in ay weli qalalaase xooggan uu ka soconayo gobolka iyo deegaanada hoos yimaada Hawaase. Wararka ayaa sheegaya in ku dhawaad 20 ruux la dilay maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo qalalaasihii ugu dambeeyey uu ahaa mid shalay ilaa xalay ka soconaya halkaasi, kadib markii faragelin ay sameeyeen ciidanka militariga ee dalkaasi Ethiopia oo ka hortagay dad cadhaysan oo doonaya inay maamul goboleed suubistaan oo iyagu calan qaatay, islamarkaana sheegay inay doonayaan ismaamulka madax bannaan kan kale ee maamulada kale Ethiopia. Magaalada waxaa weerar ku qaaday alay cutub ka mid ah ciidanka dowladda dalka iyo ciidamada ammaanka oo iyagu halkaasi u ruqaansaday, kuwaas oo la sheegay inay isku dayeen inay kala diraan dad kala xidhay ayaa la yidhi wadada weyn ee isku xidha magaalada Hawaase oo iyadu 275 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo magaalo kale oo markaasi la yidhaahdo degmada ka tirsan gobolkaasi Hawaase oo la yidhaahdo Malga. Waxaa la sheegay in ciidanku ay isku dayeen in ay halkaasi kala jebiyaan wax loogu yeedhay dad mudaharaadaya oo cadhaysan, sida uu sheegayo xubin u hadashay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo leedahay Shabaale Buta. Mr Buta oo warbaahinta caalamka la hadlayay ayaa sheegay in weerarka uu dhashay kadib markii askartu ay rasaas huwiyeen dadka ku sugnaa magaalada Rasa ee iyadu u dhaxaysa Hawaase iyo magaalada Malga oo 27 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta Hawaasa. Waxa uu sheegay in weerarka halkaasi ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Watore Rasa uu ahaa kan ugu daran ee 13 qof ay ku dhinteen, iyadoo afar qof oo kalena ay u dhinteen dhaawacyadii soo gaadhay, halka warar kalena ay sheegayaan in 14 ruux meydkooda la arkay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayay in deegaanka ay carqalad xooggan ka taagan tahay, iyadoo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ethiopia Abiy Ahmed uu la daala dhacayo daadad caaridaad iyo kala daadsanaan ah oo qowmiyadaha Ethiopia kala duwan halkaasi uga imaanaya. Maalmihii ugu dambeysay ayaa la sheegay in ay dalalka caalamka oo dhan ay isha ku hayeen sida ay noqon karto xaaladda Ethiopia Iyadoo ay wararku sheegayaan in ay Oromadu gaar ka kacsan tahay, halka Amxaaradana uu dagaal culus ka dhacay gobolkooda. Sidoo kale Tigreega ayaa duday, iyaguna qaatay hubkii ugu badnaa iyo saanadii ugu badneedna la baxay, isla markaana doondoonaya asbaab ay ku muujiyaan inay doonayaan in Ethiopia ka go'aan, halka dareemo xooganna uu deegaanada kale oo dhan ka jiro. Waxaa la sheegaya in khatar weyn oo dhinaca markaasi isku huursanaanta iyo cadhadii faraha badneed ee ka dhalatay cadaadiskii kala dameeyey ee Ethiopia taladeeda isku xigxiijiyey ay haatan ka muuqato, dadkuna ay u muuqdaan in ay aada u cadhaysan yihiin. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waftiyo kala duwan oo ku qulqulayay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ayaa ugu dambeyntii warar dhinaca diblomaasiyadda oo kasoo baxaya ay jiraan inay tahay isku daygii ugu dambeeyey ee Midowga Afrika ay doonayaan inay arrinta ku afrikaaneeyaan, islamarkaana u muuqato in arrimaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya miiska wadahadalka la keeno. Inkasta oo dowladda Soomaaliya aysan tafaasiil dheeraada ka bixinin nuxurka wadahadalada, sidoo kalena dowladda Kenya ay si guud wasiirkeeda arrimaha dibadda goor hore oo shalay ahayd ay ka hadashay in kulankii ay ku yeesheen waftigii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka South Africa Thabo Mbeki ee magaalada Nairobi ay ku qaabileen uu ahaa kuwo looga hadlay isdhexgalka gobolka, is-ammaansiga gobolka ama ammaanka gobolka iyo sidoo kale arrimaha qaaradda. Haddana warar dhinaca diblomaasiyadda oo ay helayso Horufadhi Media ayaa tibaaxaya in waxyaalaha laga wada hadlay ay ku jirto arrinta badda oo ay doonayaan dowladaha Afrika in wada hadallo ay dalalku ay ka galaan arrintaasi. Ugu yaraan waxay wararku sheegayaan in ay wafdiganu ay doonayeen in laga wada hadlo oo la qaboojiyo xiisada dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya udhexeysa. Soomaaliya ayaa ku doodaysa iyadu in arrintu ay u taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ oo iyadu ay tahay inay go'aan ka gaadho, halka Kenyana ay doonayso in warka la qaraabeeyo sida ay wararku sheegayaan, islamarkaana ay leedahay waxaan doonaynaa arrinta in aan anagu ka wada hadalno, iyadoo u muuqata in ay doonayso inay harawsi dhinaca siyaasadda ay Soomaalida ku samayso. Ilaa hadda ma cadda in dowladda Soomaaliya ay aqbashay in kulan noocaas oo kale ah ama wadahadal noocaas oo kale ah oo ah meel dhexe in ay ka gasho arrinta badda oo ay Soomaalida ay ka tahay arrin agteeda xasaasi ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa wadaniyiinta ayaa si weyn uga soo horjeeda arrintaasi. Dadka kulamada ka qayb qaatay ayaa waxaa ka mid ah wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan ee isaga dhawaan la magacaabay iyo ninka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay soo dhaweynta ka sokow ay kulamada ay la qaateen ay masalayeen baa la yidhi qaaradda iyo weliba beesha caalamka, iyadoo kulanka uu marka hore uu dhex maray Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo madaxda uu hogaaminayay ama wafdiga uu hogaaminayay Thabo Mbeki. Mr Mbeki ayaan la ogeyn in siyaasadiisa rasmiga uu doondoonayo ay tahay mid uu doonayo inuu Soomaalida ku cawaro. Iyo si kastaba ha noqotee, Soomaalida ayaan iyadu haba yaraatee aan ka ogolayn in badoodu ay gasho qiirqiir iyo in sidoo kale wax compromise, wax haba yaraatee heshiisa, wax yani gorgortana ay arrintaasi ka ogolaadaan. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Markabkii isaguna ahaa nooca saliidda qaade ee dalka Iran uu iska lahaa ee lagu haystay ama ku xanibnaa dekada magaalada Jidda ee badda Guduudan ku taalla ee dalka Sacuudi Arabia ayaa isagana la diray kadib markii dowladda Sacuudigu ay si dhaqso leh u sii daysay, ayadoo sida wakaalada wararka ee dalkaasi Iran ee The Mehr News Agency ay sheegayso uu markabku saacadaha soo socda soo gaari doono xeebaha dalka Iran. Happiness One ayaa la sheegay inuu ka soo shiraacday magaalada dekada leh ee Jidda kadib markii dowladda dalka Sacuudigu uu culays ka soo food saaray jawaabaha dardaran ee dalka Iran ay ka bixinayso maraakiibteeda la kharbudo. Waxaana ay tani ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in Iran haatan ay dagaal xiraxiraha ku jirto, iyadoo u muuqata inay guntadhuuqsi dhinaca argoosiga badda iyo maraakiibta ah ay duwanayso ay sameynayso. Waxaa la sheegay in Happiness One uu haatan soo dhaweyn xooggan ka sugayo dekedaha magaalada dalkaasi Iran kadib markii ay wararku sheegayaan in Sacuudigu uu iska faraha ka qaaday lacag uu ku tilmaamay inay cashuur iyo weliba kira ahayd oo markabka lagu hagaajiyay kadib markii bishii Abriil laga soo jiiday badweynta, iyadoo sidoo kalena la keenay xeebta magaaladaasi Jidda. Pentagonka Maraykanka waxa uu tafaasiil dheeraad ah markii ugu horeysay ka bixiyey ciidanka cusub ee ay dalkooda u waarideen dalka Sacuudi Arabia, iyada oo maalmihii ugu dambeysay aynu tabinaynay wararka ku saabsan qadiyaadkaas. Ayaa waaxda dhinaca militariga ee dalkaasi Maraykanka ee Pentagon waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixisay ujeedka iyo dadejinta sababta markaasi ciidanka degdega aan horey loo qorsheenin, islamarkaana aqalka Congresska iyo kan sanadka midnaba aan laga baasgareynin ama laga gudbin ay ugu direen dalka Sacuudi Arabia. Waxayna sheegeen in arrintu ay ka mid tahay ayaa layidhi waxa loogu yeedhay colaadda iyo xiisada daran ee Iran iyo gobolka u dhexaysa. Waaxda difaaca Pentagon war qoraal oo ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay ayaa layidhi wax loogu yeedhay ka hortegis iyo wax loogu yeedhay markaasi hangool faraarale iskaga qaban Tallaabooyinka Iran oo u muuqda, ayaa layidhi, in ay soo baxayaan xaalado degdeg ah oo muujinaya in khatar baahsan ay gobolku wajahaya, oo ay ka mid tahay dowladda Sacuudi Arabia. Inkastoo aan horey u tibaaxnay wararka dhinaca diblomaasiyadda in Sacuudigu uu ogolaaday marakan in Maraykanku uu qayb ka noqdo ilaalinta dalkiisa iyo muwaadiniintiisa, maadaama Sacuudi Carabiya ay u muuqato in dagaalkii dalka Yemen uu ay ku riiqantay. Sidoo kale dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna go'aansaday inay ciidankooda dib uga saaraan dalka Yemen, ayagoo u muuqata khatarta kasoo socota Iiraan ama kasoo jiijiile haddii ay u muuqdeen inay lagaga adkaa waayo kooxda Xutiyiinta Iiraaniyiintu taageeraan dalka Yemen, inaan looga hadhi doonin dalalkooda. Hataa waxaa la sheegay in khatar weyn laga baqayo oo Iiraantii markii hore la moodayay in ayaga lagu duulayo laga yaababa inay iyadu duulaan iyo weeraro khatar badan oo khatar weyn dhaliya ay kusoo qaado dalalka ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Annaga oo leh, ayaa la yidhi, dano wada shaqeyneed oo noo dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaan kor u qaadno wax kasta oo ku saabsan in la hubiyo amniga gobolka iyo xasiloonidiisa, ayaa la yidhi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay taasi ka timid ama ay kusoo beegantay iyadoo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu goor hore ogolaaday, ayaa la yidhi, ama qalinka ku duugay martigelinta ciidanka, ayuu yidhi afayeenka waaxda dhinaca markaasi difaaca ee dalkaasi Maraykanka, The Pentagon, oo isagu war qoraala ku warbaahinta la wadaagay. Dhanka kalena xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka fakerayo tirada ciidanka in la kordhiyo iyo in kale, iyadoo la sheegayo ama warar dhinaca diblomaasiyadda ay sheegayaan in dhammaan kharashaadka ku baxaya saldhigaas laga dhisay bariga magaalada Riyadh iyo sidoo kale horumarinta dhinaca maalgelinta iyo ilaalinta qarashaadka ciidamada halkaasi jooga, mushaaraadkooda iyo arrimaha kale tashiilaadka oo dhan ay Sacuudiga tuurta laga saaray ama dhabarka loo saaray. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaanduun oo dhan internet Iran wararka ku saabsan iyo arrimahaasi ka bixin daawadaasha qiimaha leh ama aynan qodobadaasi waaweyn ka bixin. Iran ayaa waxa ay soo dirtay muuqaal u muuqda in ay tahay sidan ayaan u galay markabkiinni dowladda dalka Britain ay u soo dirtay. Muuqaalka Iran ay soo dirtay islamarkaana ay shaacisay warbaahinta dalka Iran oo kamid yahay TV-gooda la Press TV ayaa muujinaya sidii ciidamada dalkaasi Iran ay cirka iyo badda ugaga soo daateen markabka, ayadoo halkaasi ka muuqatay argagaxgelin baahsan oo markabka dhinaca ganacsiga ay ku sameeyeen ciidankaasi. Waxaana muuqanayay in ciidanka ayagoo laga duubay markii horeysay muuqaalka gudaha diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo markabka kusoo dhawaatay, kuwaasoo telefooninaya ama khadka isgaarsiinta warwareynta kula xidhiidhaya ciidanka badda oo ay ku amrayaan in ay soo dhawaadaan ayaa muujinaysa. Sidoo kale microphone weyn oo ciidankaasi adeegsanayaan islamarkaana ay markabka ugu sheegayaan in uu istaago, islamarkaana uu joojiyo dhaqdhaqaaq, islamarkaana la hayo. Waxaa ciidanka loo yaqaano ciidanka ilaalada kacaanka Al-Quds ee dalkaasi ayaa markabka la yidhahda Stena Impero oo ah nooca tankerka loo yaqaano ama nooca booyadda ah ee saliidda qaada waxa ay ku sameeyeen argagaxgelin kadib kolkii ay sheegeen in baaq uga yimid dekedaha aagga ururka dekedaha ku midaysan aagga loo yaqaano Hormozgan, oo ay sheegeen in ay tahay mid ka mid ah ururada ama hay'adda ilaalisa dekedaha ku meegaaran, baa layidhi, marinka Hormuz. Waxaa la arkayay ciidanka oo markaasi kor kaga soo daadanaya ama ciidanka markaasi dalaayadaha ku booda oo kor markaasi kaga soo daadanaya markabka, islamarkaana waxaa ku xigay in ay meesha ay ka jirto iyadoo luqadda Farisiga marka horeysay ay ku hadlayaan ciidanku in ay baqdingelin xoogan ay ku sameynayaan. Waxaana markii dambe ay ku hadleen luqadda Ingiriisiga ayagoo u sheegay markabka inay isdhiibo. Waxaa daqiiqada kadib markii ciidanka diyaaraddu ay kor timid markabka islamarkaana ciidanka kusoo daateen ayaa daqiiqada kadib doonyaha dheereeya ay soo gaadheen ayaguna, kuwaasoo iyaguna handadaad xoogan u geystay markabka islamarkaana gudaha u galay. Markabka ayaa judhiba loo jiiday dhinaca biyaha ama badda, waxaana ay uga gol lahaayeen inay muujiyaan halka markabka laga qabtay oo u eg meel dacal la ka ah biyaha Iran, mid kalena Cumaan. Dowladda dalkaasi Britania xogayaheeda arrimaha dibadda Jeremy Hunt ayaa sheegay inay xaqiiqooyin u hayaan in biyaha markabka mushaaxayay ay yihiin kuwa Cumaan ee aysan ahayn kuwa Iran. Waxa uu sheegay in shirkii golaha amniga qaranka looga wada hadlay in xaaladda la dejiyo, isla markaana tallaabo kale oo khatar sii gelinaysa aan la abaabulin. Waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray, wuxuu shirkii degdeg ahaa ee amniga ee kooxda amniga qaranka ay sameeyeen gelinkii dambe ee maanta, waxaanu ku go'aansanay, ayuu yidhi, in xaaladda la dejiyo, isla markaana waxaanu aragnay dookha loo hayo xaalad dejinta kadib markii Iran ay qabsatay Stena Impero, ayuu yidhi, markabka la yidhaahdo. Laakiin waxaa la yaab noqotay in markabka laga jiitay, ayuu yidhi, ama laga soo qafaashay xeebaha biyaha, buu yidhi, caalamiga ah iyo kuwan, wuxuu yidhi, qaranka ee dalkaasi Cumaan, ayuu yidhi, taasoo ah, ayuu yidhi, mid caddeynaysa weerar markaasi ka dhan ah, ayuu yidhi, oo dandaansi ah biyaha caalamiga iyo sharciga caalamiga ah oo ay Iran ay sameynayso, taasoo markaasi Iran ku khasbasa, ayuu yidhi, in ay raaligelin arrintaas ka bixiso. Laakiin waxa uu sheegay in dowladdiisu ay hoosta ka xariiqayso bidqabka, ayuu yidhi, maraakiibteeda iyo muwaadiniinteeda iyo maraakiibta kale caalamiga ah ee Hormus ka dhex dusaya. Baarlamaanka ayuu sheegay in ay maalinta Isniinta ah ay war bixin buuxda sii doonaan. Sidoo kale waxa uu ka cawday Mr Jeremy Hunt hadalkii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran ay wada yeesheen, ay kaga wada hadleen markabkii hore ee Iran laga qashfaashay, kaasoo ay sheegeen in ay ka heshiiyeen in xaaladda intaa lagu dejiyo. Haddaba daawadaasha qiimaha leh, iyadoo arrintan ay jirto, waxaa sidoo kale ay dalka Britain ay sheegeen, ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Britain, maadaama warbixino aad u badan buu ka soo saaray ama dhowr jeer ayuu arrintan bartiisa Twitterka kaga hadlay ilaa saddex afar goor. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ka fekerayaan inay cunaqabatayn kale oo adag ay dusha ka saaraan dalka Iran, isla markaana ay ku nuuriyaan. Qeybta dambe iyo falanqaynta iyo weliba sidoo kale qodobada kale ee wararka inooga harsan.